Umul wuxuu kaliya aanu ku dhegeysan karnaa markuu toobadiisa iclaamiyo. Ninka muxaadarada biri qabanaya waa uu nuucaas, waa ninkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiray.
In aan shacabka reer Muqdisho aan kula kulmo maalinta Jumcada ah casarkeeda stadiumka Engineer Yariisow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Kiin Axmed Official. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Hala soo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay. Maanta waxaa waayey arrinba arrin buu ka duwan yahay, xaaladna xaalad bay ka duwan tahay. Maanta xaaladii horay way ka bedelan tahay. Micnaha maanta waxay ka taagan tahay, maanta in badan waad maqasheen, waadna maqli doontaan, inta aana maqlina way maqli doonaan insha Allah. Maanta Muqdisho waxay ka taagan tahay Sheekh Umul iyo Sheekh Somow oo xaaladoodii aad iyo aad ay u kacsan tahay. Sheekh Umul oo maalintii markii labaad Muqdisho imaaday, u imaaday in uu maxaadar weyn uu ku qabto Ex Stadio Conis, nowna loo bixiyo Engineer Yariisow, Allah raxman raaximiin. Marka maxay ahayto, maantay ahayd maanta in la qabto muxaadaradii. Muxaadaradii way baaqata maanta aad iyo aad. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay, waayo maanta la rabo Jimce ah in muxaadarada la qabto. Muxaadaradii way baaqatay, hadalla jawaab oo sheeqba meel uu kasoo jawaabayo. Marka waxaa waaye xaaladda inaba mid ay ka degan tahay ma jirto. Aad iyo aad ay xaaladaha u kacsanta, xaaladii Muqdisho oo saa-id u kacsan, ayadoo siyaabo kala duwan social media u kacsanay baa haddana waxay ka kacsan tahay sheeqyadii xaaladooda aana deganayn. Xasbuna Allah nicmat wakiil. In diintii laysku dagaalo, la dhaho meesha muxaadaro laguma qaban karo, micnaha qof qaldan iyo qof saxan ilaa hadda wax qof kala saari karta ma jirto. Laakiin xaaladda taagan maanta taas ah, maadada taagan waa taas. Midda aan la yaabay maanan ogeyn ani saaka markaan soo kaca social media ka arkay iyadoo la dhahay xaaladii aad bay u kacsan tahay, oo la dhahayo waa la joojiyey muxaadaradii, waxyaabo kala duwan, qofba sheeqba meel uu kasoo hadlaayo, midba midda kale uu eed u haysto. Marka wax aan ku tilmaamno ilaa iyo hadda lama garan karo, ama aan ku cambaareyno ama aan ku eedeyno, waayo qof walbo diintiyaa farqa badisay. Xasbuna Allah wanicmat wakiil. Marka waxaan dhihi lahayn in xaaladaasayta la dugo oo qofba meel uu kasoo jawaabo, qofba meel uu hadal kasoo dhaho, aad iyo aada looga fiican yahay. Labada sheekh ani midaa qaldan midaa saxanna toonaba ma dhihi kari, mid walba eed buu sheeganaa. Marka xaaladii diintiiba usoo gudubto, waxay naqatay in la dhaho aniga waxaan maa dhahay, adiga saasaa yeeshay, micnaha islifaaqtan iyo isjiijiid ay ka dhex socoto. Ugu dambeynni maanta muxaadaradii in la qabta la rabay oo baaqatay. Waxay ku baaqatay ma garanayno. Diin buu faafinayay, wacdi buu soo jeedinayay. Marka ma garanayno dagaal hoose maa jiro, wixi jira ilaa iyo hadda wax la tilmaami kara ama la calaamey kara maanta ma taala meeshaas oo la dhihi karo waxaan buu sameeyey ama waxaana lagu haystaa, aniga ma aqaano. Marka xaaladiioo zaa-id iyo zaa-id u kacsan maanta, xaaladiioo inaba aan caadiyin, dadkii oo muxaadaradii isku diyaariyey Ex Stadio Conis Engineer Yariisow oo maanta lagu qaban rabay muxaadaro aada iyo aada u weyn, marka aada iyo aada u qiimo badan. Marka walaa xaqiiqatan ma garanayno. Marka Ilaahay waxaa waaye hasoo hanuuniyana ma dhihi karno, oo dad diintii faafinayo waayaba ayaga oo diintii si weyn Soomaalida u gaarsiinayo. Marka maanta dee ayaga lifaaqtan iyo dagaal u imaado, maxay naqon kartaa meeshaas? Xaaladda ma degana, inaba caadi ma ahan, zaa-iday u cakiranta. Ani Sheekh Umul waa qaldanna ma dhihi kari, Sheekh Somo waa qaldanna ma dhihi kari, labada sheekh. Laakiin way uun is haystaan, waxay isku haystaan ma aqaano. Sheekhaan qaladuu sheegaa, sheekhaan kalena qaladuu sheegaa. Yaa qaldan yaa saxan ma garanayno, wax qaldan iyo wax saxan ilaa iyo hadda. Marka waxaa waaye xaaladda inaba ma degana. Marka waxaa waaye Ilaahay dhibka naga dulqaado. Muqdisho xaaladeeda zaa-iday u kacsan tahay maalmahan, iyadoo arrimo kale social media oo ka kacsanayo baa haddana waxaa ka bilaabatay sheeqyadii oo isku xifaaltamaayo. Waxay ku xifaaltamayaan ilaa hadda ma garanayno. Xifaaltan zaa'id ahaa ka socda oo heer waxayba gaartaba la joojiyo muxaadaradii oo loogu talagalay in maanta lasoo jeediyey in la joojiyo. Marka wixii lagu joojiyo wax zaa'id iyo zaa'id u adag waayo ani isdhihi karaa kiin ahaantayda. Marka walaahi aad iyo aad iyo aad iyo aad cambaareyn zaa'id baa socoto, qofba uu dhinac ka hadlaayo. Marka ani ma ogi, diinteena waxaa waaye qof walba inay faafiso ee ajir iyo xasanaad ay ka hesho bay u dadaaloosaa.
Markii diintii la faafinaya haddii laysku dagaalo oo eedeemo iyo qaylo iyo laga keeno iyo dacaayado fara badan, aad bay u culus tahay. Ani isdhihi lahay arrinka ma dhowa 99%, arrin dhowna ma ahan. Ani labada sheekhba waa taageeraa, maasha Allah tabaaraka Allah, wacdiyadooda waa dhegeystaa 99%. Marka waxaanba la yaaba aan la mafaajacooday maanta aan meeshaan usoo fadhiistaa waxay tahay, maxaa ka hoosgareeyey in sheekyadii ay xifaaltamaan, ay dagaalamaan, oo qofba meel uu kasoo dhaho aniga saas ma yeelin, adiga saasaan samaysay, oo qofba dhinac uu kasoo dhaho? Maxaa ka hoosgarey karo? Maxaa sababi karo? Aniga niyad ahaanteyda si doonto aan u hadlay waan ku daalay. Marka waxaan isdhahay la wadaag asxaabtaada fikradahooda. Micnaha qof walba fikrad bay leedahay, soo mahan? Qof walbo dareen bay leedahay, qof walbo si bay wax u fahantaa. Marka anikiin ahaanteeda waxaan isdhahay bal la wadaag asxaabtaado, maxaa ka hoosgareeyay in ay sheekyadii xifaaltamaan, ee qaylo ka imaado oo dacwo ay ka imaado, oo midba midda kale oo ishaysto, ay heer sare eeba gaarto, muxaadaradii xataa la baajiyey, ummadii isku diyaarisay, dad badan baa isku diyaariyeen, ugu talagaleen inay ka qayb galaan muxaadaradaas, ay qayb weyn ka qaataan, ee sheeqaas wacdigiisa ay dhageystaan. Ajir iyo xasanaad Allah siiya. Labada sheekhba wacdi bay soo jeediyaan. Marka waxaa waaye arrimaha laysku haysto wax oo easy ah ma aha. Waa arrin ana aan isdhihi karo muxaadaro weyn wixii loo joojiyey xaqiiqatan ani ilama fududa. Marka waxaa waa Ilaahna bixiyo. Diinta haddii laysku qabsado aad iyo aad ay u halis tahay. Waxyaabaha kale waa la xalin karaa, laakiin xifaaltankaas hadduu bilowdo waa arrin aad iyo aad u adag. Markaan waxaan dhihi lahaa Ilaahay sheeqyada dhexdooda nabad ha dhex dhigo, waayo nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Sheekh Umulna meeloo nooga yimide, waa markii labaad oo Muqdisho imaanayo, ugu talagalay in uu soo jeediyo maxay ahayto muxaadaro oo dadkiisa diinta u faafiyo oo diinta la wadaago. Sheeqa kalena isagana sidoo kale diinta u faafiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waaya in diinta lagu xifaaltamo oo laysku dagaalo aad iyo aad uma fiicna 99%. Marka waxaa waaye Ilaahay culeyska naga dulqaado. Waa Muqdisho marxaladeeda ma degana. Ilaahay waxaa waaye ha dejiyo. Haddii diin isku dagaalan ay imaado arrinku ma fududa, aad iyo aad u culus yahay, arrin fudud ma ahan. Marka labada sheekhba waxaan dhihi lahaa qof walba qofka kale diintaad gaarsiineyseen ummadda ha u bedelinin inaad diinta isku qabsatiin oo social media nigala sheekeysto, ee qofba qofka kale uu soo qaato oo wuxuu rabana uu ku darsado, aad iyo aad ay u xun tahay. Marka aniga qof aan eedeynayo ama qof aan dhaleeceynayo ama qof aan caynayo ma jirto, waayo wanaaga aad iyo aad u fiican yahay. Inaa qof wuxuu sameynin aa dhahdo wuu sameeyana aaday u xun tahay, wax wanaagsan ma ahan. Marka waxaan dhihi lahayn annaga sheeqyadeena, maasha Allah tabaarakallah, diintooda ku xirneen, wacdiyadoodaan ku xirneen, kitaabadeeday soo deyn jireen, tafsiirkaan ku xirneen, in ay maanta micnaha waxay ceeb nagu tahay iyo calool xumo iyo xanuun ay nagu tahay in ay sheeqyadii isdagaalaan. Waayo waxaan arki jiray, xasbunallah wa nicmatu wakiil, fanaaniin isdagaalayo, kan showgiisa la joojaa la dhahaayo. Marka inay sheeqyadii sheekh usoo baxay inuu muxaadaro ku qabsado ex Stadio Conis Engineer Yariisow, oo maanta la dhaho Jimcaha muxaadaro lama qabanayo, waa la baajiyey, ma fiicno. Waxaase laga fogaado, waa wax shay aad iyo aad u xun. In lagula sheekaysto waa laga fiican yahay, in nala dacaadeeyo waa laga fiican yahay. Haddaan heer Muqdisho nahay, waxaaseeti aad iyo aaday u xun tahay. Qof kuu soo martiyey ma fiicna. Wax allaale wuxuu yahay asigaa ah, diintuu faafinayaa, in loo dhaafo bay ku qurux badneed. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay dhexdooda nabad ha soo dhex dhigo. Dadka ka dhex faa'iideysanayo rabo inay isku diraan oo u kala turjubaanayo hadallada xunxun social media soo dhex dhigayana, Ilaahay ka cabsadaan dhihnaa. Ilaahay ka cabsada. Waa sheeqyadeena, waa waalidiinteena, diintay faafiyaan. Waxaan ku xiranahay muxaadaradooyinkooda, waxaan dhegeysanaa wacdiyaashooda. In micnaha hadallada dacaayada ahayd si qaab daran loo bedelo oo hadallo falxun la kor saaro ma fiicno. Social media dadka sida xun waxa u faafinaya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay u naqda. Waxaa waaye hadduu shaydaan oo Ilaahay soo dhex dhigay, waxaad ku fikirtiin sida aad ku dhexgeli laheedeen, aad ku heshiisiin laheedeen. Haddaad maanta ku fikirta ka waran sidaa iskugu sii diri lahayd oo hadalla xun aad kasii faafin lahayd, waa laga fiican yahay 99% aan isdhihi lahay. Aada iyo aadaan uga xumahay maanta waxa aan jeclaystay In aan xanuunkaas jiro iyo dhibaatadaas maanta taagan aan idinla wadaago. Mar welibana waan jeclahay inaan idinla wadaago, waayo waa shay aan u taaganahay mar weliba xaaladda jirto in aan idinla qiimeeyo, qiimo weyn iigu fadhido, aad iyo aadna aan u jeclahay. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ummad baa idinku xiran, diintiina faafinaysiin ku xiran. Waxyaabaha qaladaadka iska daaya oo Ilaahay ka baqa. Qofba qof yuu qabsan, qofba qof yuu ka daba raaricin. Waxaa fiican qofba qofka kale inuu ka roon yahay, laakiin haddii sheeqyadii isku jawaabayaan, xasbiya Allah wa nimcatu wakiil, waa shay aad iyo aad u xun oo laga xanuunsan karo, lagana xumaan karo. Marka aad iyo aad waxaan dhihi lahaa, Ilaahay dhexdooda soo dhex dhigo nabad. Sheekh Umal iyo Sheekh Somow labadeedu Ilaahay nabadka soo dhex dhigo. Diintaa wada faafisiin. Ilaahay waxaa waaye diinta dee farqo badato, dhibaato badanaa imaan karto oo diintii dagaaltan iyo xifaaltan uu ka bilowdo. Marka waxaa waaye Ilaahay nabadda hana tusiyaba, annagoo nabadda Ilaahay hana tusiyo. In uu macnaha hadallada la isku gudgudbiyo, qofba qof kale uu u jawaabo, waa laga fiican. Waxaas waxaan ku ogeyn dadka kale. Marka Ilaahay nabadda soo dhex dhigo sheekhyadeena sharafta leh, kheyrna Allah soo dhex dhigo, xifaaltanka hala joojiyo. Waxaana rajeyneynaa inay bardhow insha Allah la qaban doono. Maanta uun la baajiyey, insha Allah waa la qaban doonaa muxaadaradaas aan u malay doono Ilaahay idinkiisa. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aada u mahadsantihiin. Usoo duceeyay inuu Ilaahay nabad soo kala dhex dhigo in badan sheekhyadeena qaaliga ah. Waa la wada taqaaniin, wax hadda niila tusaayo ama niila sheegaayo ma ahan. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddaa channelkay ku cusubtaha, subscribe dhe, meesha yaroo gaduudan dhag siiso, bacdeyna meeha yaroo suulka taabanaysa dhacsiya, gambaleelka on ka dhigo, si aad aragtiyo kala duwan oo qurux badan aa ila wadaagto, ila socoto. Marka asxaabteeda qaaligaa, subscribe-ka, like-ga, commentiga, share-ta, commentiga fikradihiina kusoo dhiibta. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamullaahi calaykum